Qofku marka uu qabiilka weynaanta ku barto dhibaatadaas ay leedahay. Beelweynta Abgaal ninka abaal bay u gashay. Abaalkii laba wax buu ugu guday. Inuu markuu ka soo baxay Xamar uu yidhi Garowe safetygeedu waa good, Garowe waa shidan tahay, no AMISOM, no Shabaab, no nothing. Oo maanta saa usoo galay. Maantana dee gabadhii berigii caawinaysay ee qolka ugu timi buu bahdilaya. Anigu waxyaabaha dhaqanka noocaasa ma soo dhoweeyo. Ninka ragga waa inuu abaal leeyahay. Ninka ragga waa inaanu qabiil iyo waxaas waa in lay kala horeeyaan. Qofka wax kuu taray iyo qofka qabiilkaaga waa inaad mar walba ixtiraami kartaa. Sababtoo ah dadkan commentiga kuu qoraya ee qaqaqaqaqaqle ee halkaa kusoo akhrinaya ee waxa kuu qoraya, aniga hadda dad badanoo waxaa jira dadka dad ila qabiil aan ka jecelahay. Wallaahi billah, dad waxaa jira Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq isugu jiro oo dad aniga ila qabiil aan ka jecelahay. Abaale ii galeen, maalinay garab istaageen, af igu caawiyeen. Wuxuun haddii qolkayga uu yimaado kan adeerkaya hadduu isqarxiyo, kan adeerkaya waan tuuraya, oranaya wuxuu ku sheegaa muud galniyo. Sababtoo ah ninka ragga waa inuu abaalka celiyaa, ninka ragga waa inuu abaalka gartaa. Midda kale, qabiilka waa ka dhalatay, malaangaab baa tahay, reerka soo kamaad dhalan, ma jirta ma lagaa saaraya? Ma jeerteen qabiilka ma jirta miyaa lagaa saaraya? Soo kamaad dhalan. Moodareedka gabadha ku haysa haddaad tuurto majeertanimada ka baxaysaa. Waa dhibaatada qabiilada yararka ay leeyihiin wey. Magaca majeertanimada waa ku qafilan yahay. Haddii kale moodareedkaas haddii ka qaado ama uu hoos geeyo, waxa weeye khalaas weeye. Maalinta majeertanimo ku qadeyn maayo, maalinta majeertanimo ku kabtami maayo, maalinta majeertanimo suuqa ku geli maayo. Moodareedka marka waa inuu ilaaliyaa. Eeg waxyaabaha dhibaatada leh. Laakiin jararka oo kale, arka saraag oo kale, Warsangeli intuu ku dhooqaysto galoob soo xirto, berrin oranaya laandheero tolkay baa tiinde, xaashaa lillah, innagii baynu nahay kala dhacno. Yaa waryaare, waxaan sheegaa sababtoo dee anugu laandheeri baan ahay, laandheer reerkaan ahay. Marka niman yahow, anigu dhaqankaa ma soo dhaweeyo. Falaaqaduna iyadaa gelaysaa, qofna ma nabci. Ninkii iskeena oo falaaqa la gelinayana dee insha Allah qubanuhu waa ka hadlayaa. Marka arrinkaas dhaqanka hala joojiyo, qabiilka iyo walaaltinimada hala kala garto. Soomaali baa la wada yahay. Ninkii maalin wax kuu qabta nin kale waa inuu kaaga dhawaadaa. Reer hebel waa tahay, cidna kaa saari mayso. Landheeraa tahay, reer hebel waa tahay, waa inaad xakameyn kartaa. Midda kale, laba gabdhood baa ismaaga soo maaha, waa inaad baawarkii raganimada la soo baxdaa. Waa inaad oran kartaa aarka waxaan ahay, nin baan ahay, naadna mutgal, naadna mutgal. Maxaa la qeelinaysaa qolka igu ixtiraama, muudgal, adna muudgal. Inaad iscayaan soo marabtaan haa, orday qolalkiina soo furta. Qofna marka eed ku saari maayo, tanna eed ku saari mayso, tanna eed ku saari mayso. Keliya waa inaad tiraahdaa adigu waxa weeye joog halkaa, adna halkaa joog. Xeerka ninka raggaa waa ninkan. Ninka raggaa intuu gabdha isku dhegeysto, fiiska yare kor u kacaya maaragta, 5000, 4000, 6000, waa daraama lagu leeyahay. Daraama maxaa daraama? Laba gabdhood oo walaalaa is caayaya, hadhowna waxaa la leeyahay akutuurlaayo muudgal. Waxaas daraama maaha, nin ragana maaha, abaanduule reerna waxaasi maaha. Arrinkaasaan kaga baxayaa, arrinkaasaan kaga baxayaa. Raaligelina waa bixiyey, maasha Allahu tacaala. Waxaan usoo noqonayaa nin la yidhaahdo Xuseen Ogaadan Kibrey. Niman yahow, Xuseen Ogaadan Kibrey baan la yaabay. Horta ninkaasi waa nin lajana, nin deeqsiya way. Xuseen Ooji wax waa bixiyaa, laakiin Xuseen Ooji dhibaatada haysta, cilada haysta waxay tahay mana sheegasho. Wuxuu wax u bixiyaa in wax loo diro, uma bixiyo dhiig, dhiiggiisa uma bixiyo iyo inuu Daarood yahay. Game buu hadda soo ciyaaraya, kasoo oranaya aniga keliya dhiig leh, aniga keliya dhiig leh, Daaroodka kale dhiig male, Daarood kale ima ciyaaraan, aniga keliya ciyaaro. Adigu waxa u ciyaar dadka ina soo nin Daarood matid, maalmo baa lagu ciyaaraaye. Haddaa wax u bixinayso, aniga waxaa lay diro, cidna wax ku diri mayso adeer. Waxaana daaro laguma ninka Daaroodka gabdhaha maalmo kuu diraya, adiga giftiga iyo raggan giftiga kuu diraya, ma waxay u diraan Xuseen Ooji berri lacag kusoo diro? Gabdhahan hadda wax kuu diraya, dhalinyarada Ogaadeenka ama Daaroodka, ma waxay kuu diraan berri Xuseen Ooji lacagga kuu soo celiyo? Maya, kuma diraan. Waxay wax kugu diraan nin Daarood taa laan dheereynaya. Adigu markaa Daaroodka wax u dirto, hamana sheegan hebel baan wax u diraa, hebel igu sheer gareeya, Jabra igu sheer gareeya, Soomaali Reaction igu sheer gareeya. Xalay buuna qabsaday annaga. Aniga waa i ciyaartaa, inama ciyaaro aniga waa ka horyaa alla yaqaan. Sidaa TikTok laguma joogo. Magacan Daaroodna Waxa weeye cidna kaama xigto, tolkaa weeye. Haddaa wax ku ciyaaraysana adaa ku ciyaaray, laakiin meeshan joojid sawirkan iyo ha. Waxaan arkay ninkii baabka Burco baa la xiray. Baabka Burco hadda waxa lagu xiray iyo wax uu sameeyey anigu ma arag. Ninkaas dowladda waa taageerayey, ma dowladdii uu taageerayey madaxweyne Ciro miyaa hadda miisaanka culus noqotay oo waxa weeye dadkii taageeraya oo dhan xiraysa? Maqalad buu sameeyey? Dee anu mudaharaadku ka kow ahaa anigu ma garanayo. Marka qofka horta detailkiisa ilaa la helo waxa lagu xiray, sababta ninkaas isagu dowladda wuu watay, madaxweynaha dadkii abaabulayey ee waktigii badnaa ya ee waktigii badnaa soo qabtay ee tuulo kasta tegayay buu ka mid ahaa. Dee u malayn maayo marka inay isku dhacsan yihiin. Marka waxaa laga yaabaa booliskuna inay dee mudaharaadkii iyo waxyaabihii meesha ka dhacay inay qabanayaan. Midda kale, Ciro waa nin balaayaa wey. Ciro waa nin balaayaa. Ciro waxaan oran karnaa is not easy. Qabiil inaan uu meeshuu ka taliyo aanay qabiil ka shaqayn buu dadka tusay. Qof walba oo reerka ah waa u siman yahay. Kan adeerkiisana waa xiri karaa, kan qabiil kalena waa xiri karaa, kan kalena waa xiri karaa. Dowladda lagu dowladnimo lagu sheegay waa intaa ku ammaanaya. Haddii laakiin reer hebel laga dhigo, dee meeshay jawaaba burburi lahaydba. Reer hebel baa besha power kule iyo reer hebel baa qabsaday, kanaa madaxweyne iyo kanaa ku-xigeen iyo ma aha. Dowladnimada siday ku shaqayso waa inay dadku u siman yihiin. Ninkaasna hadda wuu sheegay dadku u siman yihiin, dadku inay u siman yihiin buu caddeeyey, oo dadku ay waxa weeye aan qabiilna meesha ka talinay, xukuumaddu ay tahay bulsho isu tagtay, bulshadii u dhaartayna ay u siman yihiin. Ninka noocaas ha lagu daydo. Xasan Sheekh Maxamed ha ku daydo, Saxiix Cabdullaahi Deni ha ku daydo, Axmedoobe ha ku daydo. Dadka noocaasa loo baahan yahay. Qabiil, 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 haddaad qabiil, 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 qabiil meel ba tiraahdo, Qoorqoor xitaa hadda Qoorqoor ninka la dhaho, isagu inkastoo Qoorqoor hadda dee dhexdhexaad yahayba oo xitaa uu Daaroodka iyo Dirta iyo dadka uu wax si fiican wax ugu qabto, laakiin waa in lagu dayda ninka noocaasa. Dayashu mudan yahay. Wallahi anugu waa bogaadinaya Ciro. Ciro waa bogaadinaya, nin qabiil maaha. Deni Kabtan Ayuuba ummadda caaye uu soo dhoweeyey. Deni waad ogeed Kabtan Ayuuba dhooqaysta oo jifi kasta ka dhaansaday reerka oo muwaadiniintii Puntland caayay buu garab kusoo dhoweeyey si uu isaga maalin ula hadlo oo dhaho Deni baan taageersanahay, Deni baan taageersanahay. Waa beenta. Baleeg farqiga u dhexeeya waa kaa. Deni baan taageersanahay si uu dhaho oo cod buu ka raadinaya musuq maasuqa wey. Ninkana raggii usoo shaqeeyey, raggii xilka saaray, dadka kursiga saaray buu yidhi idinka raggaasi waa simantihiin, sharcigaan u dhaartay iyo kitaabkaan ku dhaartay waynu wada qabanayaa. Maleega farqiga u dhexeeya. Marka ninka Ciraa nin diblomaasiya, siyaasi weyn weeye, waa nin gangistara, muwaadiniinta Somalilandna nin wax u taraya baan aaminsanaya inuu yahay. Wax kastoo meesha ka dhacaba waa miisaanka culus ninkaasi. Qabiil iyo waxaan iyo awrkacsigan iyo dhudhu waxaas nin qoran maaha. Waxaa ii soo haray niyow Ceere Gaabo baan rabaa inaan markii ugu dambeysay maanta hal mar soo hadal qaado. Markii ugu dambeysay Ceere Gaabo soo hadal qaadaya, dhegeysta. Nimaadareyaalow, 15 wiil oo biigka aamintay qaateen magaalo inta xabada ka rideen ka cararay oo aan dib u soo noqon baa hartigii ceebeeyey, hartigii ceebeeyey. Maanta meel walba waxaa leeyahay harti baa laga dhaansaday, harti baa laga dhaansaday. Gaari lama wato, qori caadi lama wato, 10 cisho lama dagaalami karo, maalin dagaal lama wato. Waa geemaro, waa dagaalkaasi geemu ka dilaacay. Wiil yaroo la yidhahdo Galaydh geem baa u dheganaa, Galaydh baa la dhahaa, geem baa u dheganaa. Si uu geemka loogu ciyaaro buu xabad uga riday masiir ummadeed. Waa min aayaatihi. Haddaad maqasho waddanku waa gadaal gadaal buu u socdaa, adduunku gadaal gadaal buu u socdaa, qiyaamihii baa soo dhowaaday. Markaa maqasho xabadda magaala dhan looga riday si geem laysku ciyaaro. Cali Duule ninka la yidhaha Cali Duulane, giftarka ugu weyn ee reerka uu ka dhashay ninkaas, ey buu la dhacay habeen dhibaatoodo. Cali Duulana ay la dhacay habeen dhibaato. Wallahi billahi tallahi min aayaati. Dhegeysta, habeen live buu soo galay Cali Duulani in adeerkiisa ay giftarka ugu weyn reerka ah ee 46da watay ay la dhacayay.
Ey buu la dhacay, saasuu ey loo dhacay. Tusaale aynii hayaa, Naaley Axmed reerka la dhaho 150 tigniko bay leeyihiin. Saddex tigniko xitaa meesha ma geyn, saddex tigniko meesha lama geyn. Keliya waxaa loogu talagalay in la suurad xumeeyo hartiga halkaa ku nool bis. Dagaalaan diyaar loo ahayn, dagaalaan lagu talagelin, keliya in maalmo inta qoryo la rido, la cararo, la dhaho harti baa laga dhaansaday bis. Waaba intaa shacabkii meesha jooga oo iska ganacsanaya hadhow waxa weeye laga qabto. Maba intaa, wax kale mowqif kale ma jiro. Sababtoo ah ninku dagaalka waa u diyaar garoobaa, ninku dagaalka waa soo abaabulaa, ninku dagaalka ciidamadiisa soo kaxaystaa, ninku dagaalka waxa weeye inuu bil iyo 2 bilood wixii ku qaadanayso buu kusoo tashadaa. Laakiin qof intuu iska soo ordo ka midda kale ka caan baa lagu noqdaa dagaalada, moogtahay? Horta arrin kale aan soo ogaada anigu, dagaalada tan ka dhaca meelaha kan caan baa lagu noqdaa, fiis baa laga helaa. Hadda yaa aragtay mid ay dhahan Shariif Ceeryaamo, maaragtay? Shariif Ceeryaamo yar la yidhaahdo, isagoo weligii qori ridaya, maaragtay? Maalin ba qori buu soo qaatay Facebooka, dhig dhig dhig, haye waxaanu gubaynaa Qorilugud, Qorilugud. Weligay Allaha isagoo xabad ridaya maaragtay? Xabad isagoo ridaya maaragtay? Maalin wuxuu istaagay halkan. Maalintii ugu darnayda wuxuu tegey meel la yidhaahdo Maraxaanku degaan, naagaa dilay. Maraxaanku meel ay tagaan buu tegey, naagaa dilay. Waa maalintii ugu darnayd uu Maraxaanka u tegey, naagaa garaacayba. Dhac, waa ninkii weynaay qoriga watay, isaga gabdhaha garaacayba. Ariga daay, ariga daay, ar Maraxaan oga daa. Wiil yaroo Maraxaana oo reer diiniyo oo caman burbuuran leh oo raqabadu intaa leeg tahay yaro ciyaal casiira baa garaacayba. Dhuc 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 dhuc, waa dee ninkii qalaska ah xabadda ridayay. Marka ragga dagaalama ee dagaalka gala ee gangistarada ah keliya ma soo duuduubaan. Nimanka gangistarada ah ee ama oo labada dhinacba, ama dhinaca ha ahaadaan ama dhinacan ha ahaadaan, ee cabsi cabsida indhaha guduudan ee 20 20-ka nin dilaa lama yaqaan. Ciyaal geemara ah, geemaro oo geem raadinaya, geemaraaba wallaahi oo bilaahi oo tallaahi meeshii ordaya waa geemaro qaseer baan siinaya. Marka Faysal Bootaan la qabanayay, ma garanaysaa? Marka Faysal Bootaan la qabanayay Gooja Cadde, yarka qabta ma taqaanaa? Mid dhaka xiiranoo Jaamac Siyaaduna hamaamaya mise Barkad buu ahaa, dhaka xiiranoo xeeraana maaragta, gaari wada oo aan akoonba lahayn ba qabtay. Yaa sheerood ku helay? Mid qalismaan dhaan maaragtay, oo Warsageli abti waa timaha dabta maaragtay, ee codka dumar kale gabdhaha isku sawira baaba sheerood ku helay. Anaa soo qabtay, inta sawir la galay uu ka gaarsiiyey moogtay qac. Kaa ma taqaanaa? Kaa laftigiisa mid kale sheerood kusii helay. Dhegeysta, taxanaa idinka sheekeynayaa. Kaa laftigiisa mid kale sheerood kusii helay. Kaa waxaa sheer aad kusii helay yar kale oo isaga u eeg oo Haybe hadda la dhaho, oo waxa weeye Hargeysa lagu qabtay. Wuxuu u ekaaday Qalismaan. Qalismaan buu u eka. Kana wuxuu kusoo caanbaxay Qalismaan wuxuu kusoo caanbaxay nin aanu qaban. Kana Haybe wuxuu kusoo caanbaxay Qalismaan baad u egtahay. Bal eeg, waa wax isaa isdaba yaal, waa wax isaa isdaba yaal. Hadda lay buu soo gelaya kan yaray Haybe dhahaan. Annagu dee waanu dhulkan la sameynaa, dee annagu magaalada maarta waanu goynaa. Hadda wuxuu joogaa Nairobi. Magaalada dhulkan la sameynaa uu leeyahay. Dadkii dagaalamayey ee gangistarada ahaa sheer oo cid dhalinyaro kala qaadanaysaba. Alla meesha tan maxaa wadankii maca qabiilada soo caanbaxaya. Qabiil baa inta laba gaari dhooqo soo mariyo borone, reer hebel baa yimi, reer hebel baa hadda afar gaari oo cadcad maarata dhooqo la mariyey. Arniga waddanka maxaa ka barannay? Dee mucjiso hadda xitaa Somaliland kuka dagaalama ma aragteen dhalinyaraha oo waxaa jira iyagu aan xaafadda ridin yar. Hadda maaragtay taliya faadhiya la dhahaa, taliya faadhiya, taliya faadhiya mid la dhahaa maaragtay, iyo game loo ciyaaray iyo mid kale la dhaho mataqaanaa Luqmaan iyo maaragtay adilay adilay yari yari. Hadda kuwa dagaalama maaba kuwii indhaha xasaay Habar Jeclo iyo kuwii Garxajiska iyo indhaha xasaay dadkii dilayay xayraamiinta haqas ka qayilaya, sigaar buu iska wataa. Xariif oranay adilay adil waa Shariif Ceryaamaha iyaga weeye. Kuwana Shariif Ceryaam bay leeyihin, kuwaasna Luqmaan bay leeyihin. War waa dagaalanay, war naga daaya, wareen waynu fahansannahay, waynu ognahay, waynu ognahay kaamirada iyo waxaan aa wadataan iyo share outka iyo viewska. Markaasaa laynaqa garaacaya, markaasaa Isaa qiimo waxaa arkaysaa Habar Jeclada iyo qalas qalas dhalay, qalas qaawiye, qalas markaasaa Dhulbaantaalka waxay leeyihin qalas qalas dhalay.
Waa caana maraaci, mid xabadida kuwa kuma jiro.